Okay, saa mahadsan. Eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud Maxamed oo ku eedeysan qodobka 434 xeerka ciqaabta guud ee Soomaaliya, loona haysto inuu gubay guri uu deganaa, dabkaas oo sababay geerida ooridiisii marxuumad Luul Cabdicasiis, Allah u naxariisto, ayaa isaga oo cuskanaya qodobka 232 waxa uu 8-dii bishii lixaad 2024 maxkamadda sare ee dalka usoo gudbiyey arjiga cabashada ee ku taariikhaysan 5-ta bisha lixaad 2024, kaas oo uu rafcaan uga soo qaatay xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay 16/2024, oo laga soo saaray galdacwadeedka ay sumadiisu tahay 27/2024, soona baxay 15-kii bishii shanaad 2024. Qareenada eedeysanaha ayaa iyaguna 6-dii bishii toddobaad 2024 maxkamadda sare ee dalka usoo gudbiyey arjiga raacsiinta cabashada ee sumadeedu tahay 136/2024, kuna taariikhaysan 2-da bisha toddobaad 2024, lidna ku ah xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee kor ku faahfaahsan. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ayaa 24-ka bisha toddobaad 2024 isna maxkamadda sare usoo gudbiyey arjiga jawaab celinta ee sumadeedu tahay 5835/2024, ku taariikhaysan 23-ka bisha toddobaad 2024, oo uu kaga jawaabayo codsiga rafcaanka iyo arjiga raacsiinta ee eedeysanaha iyo qareenadiisa. Haddaba, sida waafaqsan qodobka 97 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu waxay u furan tahay dadweynaha oo u dhegaysanaya kuwooda hoolkan fadhiya iyo kuwa kala socda warbaahinta. Saas darteed, si waafaqsan qodobka 98 xeerka habka ciqaabta, dadweynaha ku sugan hoolka maxkamadda ee dacwadda dhegaysanaya waxaa la farayaa arrimahan soo socda. Inta lagu jiro dacwadda dhexdeeda ama dacwaddu ay socoto, lama ogola qofna inuu ku haysto hoolka maxkamadda dhexdeeda hub nooc kasta uu yahay, sida burka, tooreyda iyo aalad kasta oo dhib geysan karta. Qofna kuma dhex isticmaali karo maxkamadda dhexdeeda muddada ay socoto wax telefoon ah. Qof kasta waa inuu dhaqmo si suuban, dhaqdhaqaaqa iyo hadalkuna waa ay reeban yihiin. Waxaa reeban ficil kasta, tilmaan kasta iyo hadal kasta oo wuxu dhimi karaa dareenka qof kale oo ku sugan maxkamadda. Waxaa sidoo kale reeban fal kasta oo wuxu dhimi karaa sharafka maxkamadda iyo habsami u socodka garmaqalka. Qofka ay xaaji qabato ee u baahda inuu baxo waa inuu gacanta taago oo uu maxkamadda fasax weydiisto. Qof kasta waxaa ku waajiba inuu u hoggaansamo awaamiirta ay maxkamaddu sheegtay ee kor ku xusan. Qofkii ku kaca fallid ku arrimahaasna waxaa laga saari doonaa maxkamadda, waxaana dhici kartaa in laga qaado tallaabo taa ka culus. Haddaba, maxkamaddu waxa ay siinaysaa fursadda qareennada eedeysanaha si ay u soo bandhigaan asbaabtooda si waafaqsan qodobka 234 iyo 231 faqradiisa koowaad, iyagoo soo gudbinaya dhammaan asbaabta la xidhiidha codsigooda ama cabashadooda iyo rafcaankooda. Ka waxaan hadda fursadda siinaynaa qareennada eedeysanayaasha si ay asbaabtooda usoo bandhigaan. Soo dhawaada.